Khalaa'iqa khalaa'iqdii bay biljusuumi jidhkooda kula saaxiibeen. Wa inamaa arwaaxuhum arwaaxdooduna naftooduna fii manzilin bay ku sugan tahay fawqaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayay maaratay ayay ku khuduucsan yihiin, ay ku khushuucayaan takasur ilahay hortiisa. Yani waa taa'ib. Qofku markuu taa'ib yahay maxaa laga rabay? Shuruudiisa maxaa ka mid ahaa? Inuu ka murugoodo xumaantii uu ka dhacday, inuu ka murugoodo oo ka xun yahay. Ayaa ma arkaysa inuu dib ugu noqonin, inuu ka qoomoodo, ka nidaamoodo. Waa taa'ibiin, waa dad xumaantii ka dhacday dib u xusuusan, waa dad xumaantii ka dhacday aan ilaaweynin. Ma arkaysa xumaantoodii ay sameeyeen, allo ma laydin ciqaabi, cibaadadii iyo daacadii aad samayseen ma laydinka aqbali. Tan baa walwalkooda uu yahay maarata ay ku walwalahayaan. Wa inamaa arwaaxuhum arwaaxdoodii fii manzilin bay ku sugan tahay fawqaani sarreeye wey. Racaw alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha khawfan cala aliimaani min nuqsaanin. Halkaas waxaa li billahi dacawaatu alkhalaa'iq kullaha. Halkaa waxaa li waa laaxin intaasi, billahi dacawaatu alkhalaa'iq kullaha, intaa lafdigaasi waa laaxin, waa khalad madaciya. Waxaa weeyaan racaw alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha. Halkaas qalma haystaan ku qorta meesha, racaw alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha, racaw alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha khawfan cala aliimaani min nuqsaanin, min nuqsaanin. Marka racaw way ilaaliyeen, alxaqaa'iqa bay ilaaliyeen, xaqaa'iqdii bay ilaaliyeen, xaqaa'iq aliimaan ayay ilaaliyeen, walmashaahida bay ilaaliyeen, mashaahid alixsaan, ixsaanka mashaahidiisii ayay ilaaliyeen, kullahaa dhammaan. Xaqaa'iq aliimaan bay ilaaliyeen, mashaahid alixsaan bay ilaaliyeen, kullahaa dhammaantood. Maxay u ilaalinayaan? Khawfan cabsi oo cala aliimaani iimaanka ay uga cabsanayaan, min nuqsaanin, nuqsaan ay uga cabsanayaan. Ila iimaanku muxuu la yimaadaa? Nuqsaan iyo ziyaado buu la yimaadaa, soomo? Marka iyagu inay iimaankooda uu ziyaado way doonayaan, laakiin inuu nusqaamo hoos u dhaco ma doonayaan. Khawfan cabsi bay maaragtay u ilaaliyeen xaqaa'iq aliimaan iyo maaragtay mashaahid alixsaan, khawfan cabsi oo cala aliimaani iimaankii ay u cabsanayaan, min nuqsaanin oo uga cabsanayaan, iimaankoodu inuu hoos u dhaco ayay ka cabsanayaan, iimaankoodu inuu hoos u dhaco ayay ka cabsanayaan. Marka saas wey, khawfan cala aliimaani min nuqsaan ay uga cabsanayaan. Cazafu lquluuba can ishawaaqili kulliha. Cazafuu waxay u diideen, cazafuu waxay u diideen alquluuba quluubtii can ishawaaqili kulliha, wax alla wixii mashquulinhayay naftooda ayay u diideen qalbigooda. Qalbigoodii waxay ka saareen wax kastoo mashquuliya ayay ka saareen quluubtoodii. Haye, qad faraquuhaa way ka mariyeen min siwa araxmaani, Allah raxmaana waxaan ahayn way ka mariyeen qulubtoodii, way ka bixiyeen. Ilaahay bay tala saaran hayaan, ilaahay keligiis inuu wax siin hayay og yihiin. Tawakul iyo raqbada iyo rahbada, cabsi ilaahay baa kuule, raje ilaahay baa kuule, cabsi ilaahay baa kuule. Maarta soo maarta. Marka cazafuu way ka ilaaliyeen oo way u diideen weeye, way ka sarfiyeen alquluuba quluubtii can ishawaaqili, shawaaqishi kullaha dhammaanteed. Wax alla wixii ilaahay ka mashquulinayay oo dhan bay qalbigooda ka bixiyeen. Taa waa mid. Qad faraquuhaa way ka mariyeen min siwa araxmaani, allah raxmaana waxaan ahayn qalbigoodii way ka mariyeen. Qalbigooda allaha raxmaana unbaa ku jira, cabsidiisa, tawakulkiisa, maaragtay muraaqabadiisa. Ilahay bay muraaqabaynayaan subxaanahu wa tacaala. Marka dadka asaa'iruuna ila allahi wadaar alaakhirati waxa weeyaan dadkaas qalbigoodii u diiday shawaaqish wixii ilahay ka mashquulinhayay. Waxay ka mariyeen waxaan alla ahayn qalbigoodii inuu soo galay way u diideen. Haddaad wax kale ka buuxiso ka war, ya hebel baa wax kuu tari iyo hebel baa kuu shafeeci iyo hebel baa kan ku yeeli iyo haddaad meesha oola kacda qalbigaagii oo qalbigaaga taas ka buuxdo oo ilahay ka mariso qalbigaaga, haddaad intaad ilaahay ka mariso aad wax kale aad qalbigaaga ka buuxiso, waa arrinta halis wey, gaalnimay keenaysaa. Inaad qalbigaaga aad allah raxmaana ka mariso ood maaragtay aada la timaado maaragtay wax yani qalbigaaga wax kale aad ka buuxiso, taa khatar waay. Cazafuu way mariyeen, way ka ilaaliyeen Way ka u diideen alquluuba quluubtii can ishawaaqili shawaaqishii kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way ka saareen min siwa araxmaani allaha raxmaana waxaan ahayn, allaha raxmaana cibaadadiisa, daacadiisa, maxabadiisa, jacaylkiisa, wixi taasaa qalbigooda ka buuxa. Xarakaatuhum wahumuumuhum wacuzuumuhum lilahi laa lilkhalqi waashaytaani. Xarakaatuhum dhaqaaqooda, xarakaatuhum dhaqaaqooda, wahumuumuhum doonitaankooda iyo rabitaankooda, wa cuzuumuhum go'aan qaadashadoodu lilaahi ilaahay bay usugnaatay, ilahay bay usugnaatay. Laa lilkhalqi khalqi uma sugnaanin iyo washaydaani shaydaan uma sugnaanin. Xarakaadka haddii ay dhaqaaqahayaan waxay ku dhaqaaqaan waa daacada ilahay iyo cibaadadiisa ku dhaqaaqaan. Hadday wax doonahayaan waxay cibaadada ilaahay bay doonahayaan. Hadday go'aan qaadanhayaan cibaadada ilahay bay ku go'aan qaadanhayaan. Wax kaloo ay ku go'aan qaadanhayaan ba ay jirta wey. Xarakaatuhum xarakaadkoodu lilaahi ilaahay bay usugnaatay, ilahay bay u dhaqaaqahayaan. Haddii ay yani dhaqaaqoodu ilahay dartii wey. Ko wahumuumuhum hamigooda rabitaankooda wixii ay rabaana ilahay dartii bay u rabhayaan. Wa cuzuumuhum go'aan qaadashadooda waxay ku go'aan qaadanhayaan cibaadadana ilahay bay usugnaatay. Laa lilkhalqi khalqi uma sugnaanin, washaydaani shaydaan ilaahay yani khalqi iyo shaydaan uma sugnaanin. De shaydaanku khalqiga muu ka mid yahay. Laa lilkhalqi khalqi uma sugnaanin iyo washaydaani shaydaankii. Nicma arafiiqu lidaalibi subuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Nicma waxaa nicmo lahaaday alrafiiqu mid lala saaxiibo lidaalibi subuli subushii kii dhalbahayey, allatii taasoo tufdii ku gaadhsiinaysa ila alkhayraati khayraadki iyo walixsaani ku gaadhsiinaysay. Taa ayaa waxay lahaatay, maxay lahaatay? Nimco taasaa lahaatay. Waxaynu soo maray, aynu ku soo maray qasiidada inaga dhamaatay ee Albiri, waxaynu ku soo dhaaray faqif abnaa'a jinsika waksha minhum kamaa taksha adaraaqima wasabanta. Hadi abyaadda intaa kaasaa ka mid ahaa. Yani ka cabso abnaa'a jinsiga ka cabso, waksha minhum ka cabso, kamaa taksha adaraaqima wasabanta. Saad libaaxa iyo uga cabsanayso shabeellada iyo wax wax cuna aad uga cabsanayso, ooga cabso maaragtay saaxiibka uga cabso. Sheekuna meeshan wuxuu yihi nicma arafiiqu lidaalibi subuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Kaasi la mid ma ah. Kaasi wuxuu ahaa midkii adiga ku gefsiinhayay khayrka iyo wanaagga, kii ku garab marinhayay yuu ahaa midkuu sheekhu ka cabsa ku lahaa. Sheekhana wuxuu ku leeyahay nicma arafiiqu, waxaa nimco lahaaday saaxiib lala rafiiqo ayaa yaa wanaagsanaaday lidaalibi subuli subushii kii dhalbahayay lala saaxiibo, allatii subushii tufdii ku gaadhsiinaysa ila alkhayraati waalixsaani. Qofka haddii markii aada la saaxiibto uu wanaag wanaag aad ka helayso, khayr aad ka helayso, wax wanaagsan kaaga imaanhayo, qofkaas rafiiqiisu wanaagsana, qofkaas rafiiqiisu wanaagsana. Muxuu la mid yahay xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, mathalu ljaliisi saalixi, mathalu ljaliisi saalixi wasui miyo mathalul wanaafiriga wakaas mathalu ljaliisi saalixi wajaliisi suu kamathali xaamil lmiski wanaafiq ilkiir, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Qofkii yani saaxiibka wanaagsan, saaxiibku laba unbu mid yahay, inuu yahay mid aad wanaag ka hesho iyo mid ah inuu adiga ku baabi'iyo. Marka ninka wanaagga aad ka helayso wuxuu nabigu ku misaalinayaa ninkaa udug aad ka heshay, udgoonka aad ka heshay, dharkiisii baa cadirsan, isagii baa cadirsan, markuu kugu soo garab tukado sankaad la raacaysaa, markuu ku salaamo gacantaada udgoon baa kaa soo raacay. Ma arkaysa? Waa jaliiska saalixa ah. Qofka saalixuhu inuu wanaag kuu amro, xumaan inuu kaa reebo, tan weeye wanaaggii waxa ka soo carfaya isagu taas weeye. Wanaag inuu kuu sheego ama xumaan uu kaa reebo, tan baa wanaaggii ka soo carfayay. Kan kale soo ma aha naafiqulkiirka. Hada naafiqulkiiri waxbuu gubahayaa, dabkaasuu buufinhayaa, inaad qarmuun ka hesho oo waxa uu gubahaya ee maaragtay uu gubahaya inuu qarmuunkooda uu soo gaadho, iyo inay dabaaburo intay ka soo duusho dharkaaga iyo ogadaadii ay gubto, labadaa mid mid noqon. Marka qofkii xun haddaad la saaxiibto, adigiibuu ku baabi'inhayaayo uu kuu kasbahayaa wax naarta ku geliyu kuu kasbahayaa, wax naarta ku geliya ayuu kuu kasbahayaa. Marka saas darteed buu sheekhu wuxuu ku yihi war ka carar Saad libaaxa uga cararayso, aada ooga cararayso maaragtay shabeelka uga cararayso, waxa wax cuna abeesada iyo maska iyo saad uga cararayso, ooga carar saaxiibka, ooga carar saaxiibada dadkaaga la jinsiga ah, saa uga carar. Sheekuna waa kan sidan buu kuleeyahay. Marka yani qofku markii uu saaxiibku uu khayr iyo wanaag aad kala kulmayso, marka iyada ah ayuu yahay maaragtay in lala saaxiiba ay fiican tahay haddii khayr laga helayo. Haddii aan khayr laga helanina midkaa laga cararhayo weeyaan, midkaa laga cararhayo weeyaan. Wayba dhamaatay, muxuu ahaa qisadadii way dhamaatay. Waxaa jira sheekhdeeda Xasanulbasri, meeshii hore inaan ku sheegaan rabe maarata daacadii, ayaa wuxuu yidhaahdaa, wuxuu dhihi jiray qofka mu'minka ah jamaca alixsaana waalkhawf, wuxuu jamciyey cabsi iyo ixsaan. Cibaadadii wuxuu ula imanhayaa sidii isa Ilaahay arkahaya ayuu oola imanhayaa cibaadadii. An tacbud allaha kaanaka taraahu, ixsaanka saas. Khalqigii buu u ixsaan samaynhayaa, wanaag buu samaynhayaa kulligiis wixii uu karo. Cabsina isla mar ahaantaa waa cabsanaya. Maxaa cabsidantada keenahaya marka? De cabsidan waxaa keenahaya inuu qofkii camalkiisii inaan la aqbalin, in la aqbalay yuusan warka haynin. Haddi camalkiisa haddii la aqbali waayo maxaa ku dambayn marka? Haddi camalkaagu haddii la aqbali waayo waxaad ku dambaynaysaa ku aan weligii aan camal falin oo kale inaad tahay, weligiiba uun caasi ahaa. Salaad baa intaas sano tukanaysay, soom baad soomaysay, zakaad bixinaysay, cibaadiya daacaad bixin iyaad samaynaysay, wixii oo dhan haddii la yidhahdo lama aqbalin, maxaad noqotay? Ku aan weligiiba cibaada iyo daaca aan la imaanin baad noqotay. Ku aan weligiiba cibaada iyo daaca la imaanin ayaad noqotay. Marka qofka mu'minkiihi wuxuu jamcinhayaa buu yihi alixsaan waalkhawf. Isaga dabeecadiisu waaba saasba, bayna alrajaa waalkhawf kaasu ku jiraayo, isagoo wanaaggii iyo daacadii iyo khayrkii samaynhaya ayuu haddana isla walwal uu ku jiraa waay. Waalmunaafiqu yajmacu bayna alisaa'ati waalamni, laakiin qofka munaafiqu wuxuu jamcinhayaa isaguna isaa'a, xumaanti iyo walamni. Intuu xumaantii sameeyo oo dembigii dembiyaha ugu weynaa uu sameeyo, haddana ammaan waayo, haddana janno inuu gelahayu iska xaadxaadhanaya maarta, inaan la xisaabinaynin oo xisaabta la dhaafayo iska xaadxaadhanaya. Wixii dembi ahaa oo galay inaan loo ciqaabaynin buu iska xaadxaadhanaya maarta. Marka wuxuu jamciyey baa lahahdaa yani almunaafiqu yajmacu bayna alisaa'ati waalamni, xumaan uu sameeyo iyo ammaan Ilaahay makrigiisa uu ka aamin noqdo ayuu maarata labadaasoo jamcinaya. Marka isma keenahayaan. Marka muminka iyo munaafiqu waa bayna asamaai kamaa bayna asamaai waalard, isu cagsi weeye. Marka waa isu cagsi, ficilkooda, dhaqankooda, waxooda dhan, aaminkooda, waxay aaminsan yihiin kamaa bayna asamaai walard wey, isu cagsi bay isu jeedaan. Marka Allah nagu anfaco sheekhan, Allah maaragtay allaha ka tawaabiyo wacdigaa uuna wacdiyey iyo maratay wacdiga.